Daadad ayaa xalay qaaday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Mid ka mida qoysaska uu saameeyey daadkaasi oo xalay saqdhexe BBC da la hadlay ayaa sheegtay inay hoyla'aan yihiin, waxayna xilligaas fadhiyeen meel cidlaa maadaama gurigoodii uu daadku kala tegey, sida ay noo sheegeen. Sidan ayuuna waraysigaasi u dhacay.
Nuurta Xasan Aadanaa lay dhahaa.
Oo joogta
Muqdisho lambar 4.
Markaa bal xaaladdaad ku sugantihiina roobku idin saameeyey bal ka warran, waa sidee?
Walaal, meelaha jiingada iyo wax ay nooga dhisnaayeen 7 saac habeenimaa biyo socda aan arkay. Ilmaha iyo waayeel oo anay dhala iyo guriga ii joogay iyagaan la qaxay, laamigaan geeyey, waa soo laabtay. Gurigii anoo ku dhex jiraa derbi igu soo dumay. Guryihii iyo waxaan haysanay meeshay ku baaba'een. Ilaa hadda laami lambar 4 ku yaalla agtiisa aan iska joogaa, dugsigii farsamada agteeda ah. Wax guri aan leeyahay mala, saacadaan la taagan yahay.
Marka iyadoo ay xilligan imika tahay saq dhexe waxaad joogtaa meel cidlaay oo aan hoygaagii ahayn.
Gurigaygi ma ahan, meel cidlaan joogaa walaal.
Markaa intaad tihiin maadoo keliya mise waa dad badan baad tihiin oo sidaasa?
Gurigayga keligii iyo 8 qofoodaan ahayn, dad badanaa saas ila ah. Xaafad dhanoo duntay, derbi oo ku dumaan.
Marka xaafadda dad intee leeg baa deganaa?
Xaafadda dadkii ila wada degnaay qeybtii hal leen qeybteeda aheedaa duntay, leen dhana dadkiisa asaas ay u baaba'san yihiin oon guryo haysanin oo banaamada aan isku wareysanaa.
Marka dad wax ma ku noqdeen mise waa keliya hantuun baa burburtay?
Hanti baa burburtay, dadka way soo carareen, ani iyo cunug yar baa ku jirnay, annagana ilaaha naga badbaadiyey. Anigi gabar yaroo abaryada aan u ahay anaa iskula jirnay, annagana ilaaha naga badbaadiyey. Biyiyaa i qaaday, ay guriba guri guriba guri ay u dhaafinahay. Markii dambaan tiir gacanta la helay, adi firita firita iyo waxbaa iga soo gaaray, alxamdulilah.
Marka biyuhu ma roob Muqdisho helay bay ka yimaadeen mise waa meel kale?
Biyo meelaha kale ka imaadaa aan nagu soo fatahno walaal, biyo aan la yaabay oo darbi.
Marka idinku meeshaad deganideen ma meel biyo mareenay ahayd oo ay mar walba xaaladdan oo kale ka dhici jirtay mise waa hawl idinku cusub oo aad imikun la kowsateen?
Biyaha way soo mari jireen, biyo badan weligay maana arkin. Biyaha aan sanadkan aan ku arkay weligay hadda ka hor kumaana arkin. Biyahan xamal oo dhanay ka imaadeen baa la yidhi. Markaan dadka weydiiyey, biyo tiro badan waaye. Markaan marka horeysana way dili gaareen, ilaaha iga badbaadiyey. Tookadii labaad waa ee biyaha saan ay noo galeen oo derbiyada ay nagu diliyeen.
Marka cid idiin soo gurmata ilaa hadda ma haysaan, maamul iyo cid kaleba?
Maya maya maya, wax noo imaado male walaal, wax noo imaado male. Guryiyo duunsan isku baaba'san baa xaafadda ku yaala, cid imaato hataa wareysato maxaa adin helo cidna dhahda maana ark.
Marka iminka meeshaad joogtaan waa meel cidlaa baad tuban tihiin oo hoyla'aan oo aad caawa rabtaan halkaa ku dhaxdaan.
Haa, meesha habeenkii isaga dhaxnaa. Cidaha qaar baa badbaaday, kuwii badbaadaa raashin iyo waxna nooga keenaa, meeshaan iska joognaa walaal.
Taasi waxay ahayd Nuurto Xasan Aadan oo sheegtay inay xalay meel cidlaa u hoydeen maadaama gurigoodii uu daad kala tegey. Bal haddaynu eegno qodobkaa waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Xuseen Cabdi Cismaan oo jooga Dhuusamareeb wuxuu yidhi: runtii waa wax laga xumaaday in hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed ay ku hoydaan duur cidlaa. Waxaanan ka codsanayaa, buu yidhi, dowladdu inay gurmad deg dega gaadhsiiso dadkaas dhibaataysan. Waad mahadsantihiin BBC, adaa mudan. Dhegeyste kale waa Bedel Cabdilaahi Xuseen oo jooga degmada Laanmulaaxa. Wuxuu yihi: qoysaska ku nool Muqdisho ee sheegay in daad soo rogmaday ay guryahoodii kala tageen, hoyla-aanna seexdeen, runtii aad baan uga xumahay, waxaana muhiima in xil layska saaro dadkaas sidii wax loo tari lahaa.